Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday. Dowladda dadka Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo risiq waasic aynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaan hadda aniga waa aroor hore, waa bacda salaad subax. Waxaan dhegaystay qoraalka uu soo saaray dowladdii adduunka odhan jirtay annaga ugu xoog weyn ee Maraykan, ninka odayga u ahaa ee madaxweynaha u ahaa oo da' 80aad ku jira. Waa da'na, waa nin weyn, miyirqabna waa lagu tirinayaa. Dalkii adduunka ugu xoogga weynaana madax buu ka yahay, wuxuuna isticmaalayaa carruurta yaryar ee ciyaal malcaamadka ah kelmado aanay isticmaalin. Eeraan buu wuxuu ku leeyahay: "Fura Hormuus, garacyaa tihiin oo shaydaan baa idin dhalay." Yacnii waa hadal afka weyn, nin weyn oo da'daasi inuu kelmadaha adeegsado, dowlad dhan oo qaran ah oo sovereignty leh inuu ku yidhaahdo nation intaa le garacyaa tihiin. Marka waxaynu eegaynaa maxaa sababay nin weyn oo da'daa jooga oo cimri ku jira, aqoon wuxuun ka leh, maalinkan maanta ah mas'uul ah oo ummad dhan mas'uulu ah, inuu kelmadaha noocaasa isticmaalo. Maxaa ka keenay? Waa kelmad la isweydiin karo, waayo bini aadmi baynu nahay. Bini aadamku wixii soo hormara inay wax ka yidhaahdaan ama eegaan ama dhadhamiyaan waa shay awle ah oo waa sida sunnada Ilaahay bini aadamka u abuuray. Midbaa wuxuu ka odhanayaa: "Maxaad waxaa ka hadalhaysaa?" War waa cunsurka Ilaahay aadamaha u abuuray. Wixii soo baxa ama meediya ha ka soo baxeen ama khabar ha ku yimaadeen, bini aadanka Ilaahay siduu u abuuray baa waxaa kow ka ah dhegtoodu markay wax maqasho ee ay wax maqlaan inay waxaa falanqeeyaan. Waxaasaa maqlay, waxaasaa dhacay, ma maqashay, maxaa looga jeeda? Waa cunsurka aadamaha Ilaahay u abuuray. Marka bal waxaynu isdul taagaynaa ninka da'ina aanay u yarayn ee 80 jirka ah, mas'uulkana ah oo waddan mas'uulka ah, weliba waddanka adduunka ugu xoogga badan dhaqaale iyo hanti iyo ciidan, inuu kelmadaha noocaasa isticmaalo, garacayaatiin, heerkaa inuu maro maxaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey guuldarrada ku dhacday kow. Oo guuldarrada maxaa u keenay? Taladiisii baa meel kale laga gooyey. Kelmaddaasaan uga jeedaa hadalkayga oo dhan. Trump dal buu haystaa, madax ka yahay, oday ka yahay, weliba dal isku filan dhaqaale ahaan iyo militari ahaan. Saaka isagoo intaa kulansaday inuu kelmadaha isticmaalo waxaa kalifay waxaa weeyaan taladiisii iyo taladii waddankiisa iyo tii ciidankiisa meel kale laga gooyey. Simple as that. Maxaynu qaadan karaynaa? Waxaynu qaadan karnaa qof kasta oo taladiisa wareejiya oo taladiisa meel kale laga gooyo, sidaas uunbaa u dambaysa. Qof kasta oo tashan waaya oo isagu taladiisa ku fillaan waaya oo cid kale tala saarta oo go'aankiisa masiiriga ah cid kale goyso, hadduu dagaal gelayo, hadduu nabad qaadanayo, hadduu wax beeranayo, wax kasta oo aad qabanayso, haddii cid kale taladaada goynayso, halkaa Trump un baad cay iyo nijaasnimo iyo fadaro ku dambaynaysaa oo aad iska badhaacinaysaa oo aadan waxaad ku hadlayso iyo waxan ima kuu qiimo yihiin midna aadan kala garanayn. Intaa horta aan ku qanacno, waa wax cad oo ina hor yaalla, aan intaa ku qanacno. Waa kow. Maxaanu soo qaatay kelmadda? Dadka ku dhaqan dhulkii aan ka imid, SSC la odhan jiray, idinka oo taana arkaya Trump, wixii shalay idin soo marayna garanaya, hadalkaa u fiirsada, idinka oo ka miisaal qaadanaya dowladdii adduunka ugu weyneyd madaxweynaheedii, idinkoo ka tusaale qaadanaya waxa haysta maanta, dibna u eegaya wixii aad soo marteen, waxaa ballan Ilaahay ah, ballan Ilaahay waxaa ah Haddii taladiinna meel kale in laga gooyo aad oggolaataan, wixii idinku dhici jiray wax ka daran inay idinku dhacaan. Markhaatigeediina waa kaa. Idinna waad soo marteen wax lagu waana qaato ama wax tasliye idiin noqda ama waxaad ku waaya aragtaan waad soo marteen. Maantana hortiinnay taagan tahay oo dowladdii adduunka ugu weynaydi baa sida carruurta gabdhaha yarare foodlayda ah ee adhiga raaca u caytamansa. Waxaa sababayna waa in taladeedii meel kale laga gooyey oo cid kale taladeedii gacanta ku qabatay. Waxaan ka digayaa maanta halka ay wax marayaan markaynu qiimayno, dadka dhulkaa ku dhaqan majority waxba gacanta uguma jiraan. In yar oo kudlad ah baa taladii dadka iyo dalka gacanta ku dhigtay oo afduubtay. Marka dadka waxaan odhan lahaa mandiqadda ku dhaqan, hadda waan arkaayoo gacanta waxba idinkuma jiraan. Waxa aan idinkala cararayaana waa wixii idin soo maray iyo waxaa Trump ka muuqdaan idinkala cararaya. Ogaada hadda wixii idin soo maray shalay ee aad ogeydeen markii taladiinna cid kala goynaysay, tii uun baan idinkala cararayaa iyo waxaa Trump ka muuqda ee aad saa ka arkaysaan. Cid waliba meediyaha gal, qoraalka oo Truth Social Media soo dhigay ee uu isagu leeyahay fiiriya, nin weyn baa caytamaya oo dowlad iska dhan oo 100 milyan ku dhow kule garacyaa tihin. Waxaa halkaa marinayaana waa taladiisii oo meel kale laga gooyey. Wiil Netanyahu la yihahdo afduubay, qool sagaaro la dhigay, dabadeedna meel uga buxulaya. Dadka halkaa mandiqadda ku dhaqan waan arkaa oo tala fara idinkuma jirto. Haddaba aan hal wax idin faro, hal wax aan idin faro. Had iyo goor dadku markay dhibtoodaan ama dhibaata ku dhacdo, had iyo goor xagga Ilahay bay cararaan oo Ilahay bay baryaan oo dadkan islaamnima ku ogaa. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay waxaad ka baridaan qoladan tuurta idinku sidataa inaanay cadow idinla gelin. Intaa un bal ku itaala Ilaahay intaad baridaan, Ilaahu aanay cadow noola gelin. Laa shaka, shaki kuma jiro, taladii aynu isla ogeyn ee juhdigii la ogaa loo soo maray, ee dadaalkii la ogaa loo soo maray, ee dhibtii la ogaa loo soo maray, ee ragu dhintay ee u dhaawacmay, hadda waxa profitkeedii ama faa'iidadii laga helay waxay noqotay personal interest. Wax dad gaara xaggaynu wax ka heli karaa bay ku soo ururtay. Hadda Xasan baa la daba socdaa. Waxba kalimatulxaq yuriiduhaa bihal baadila buu yidhi Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu. Dhib maaha, waa wax iska caadi ah in kelmad xaqa baadil lagu banaysto ah. Dee dowladdii ba Xamar joogta, dowladdii ba Xamar joogta, dadka dowlad bay u wada tahay. Ka jooga Raas Kambooni iyo ka Raas Caseer jooga iyo ka jooga Looyo Cadowo wada dowlad aase magac ahaan, laakiin nin waliba dantiisu eegtaa. Marka hadda Xasan baynu ku xidhiidhsannaha. Xasanna garantiin cid u haysaa ma jirto inuu halkan sii joogayo. Waxaan marka dadka mandiqadda ku dhaqan ku waaninayaa, waxaa jira oo aan aaminsanahay inaad dad islaama tihiin, ay idinka mid yihiin dad aan iyaga iyo Ilaahay cidi u dhaxayn, wax xijaabi iyaga iyo Ilaahay aanu dhex olo oo mu'miniin khaalis ah. Marka inaad Ilaahay baridaan baan idinku waaninayaa. Dadkan tuurta idinku sita ee taladii dalka iyo dadka afduubay ee maceeshadda iyo bariiska ku doontay ee aan maxay berri noqonaysaa hadal hayn, ee aan hadal hayn war haddii ay sidan u dhacdo maxaynu yeelaynaa, ee ay ka sida muuqata ee aynu arkayna ay tahay maanta xaggee qadan laga helayaa, intaasay ku soo ururtay taladeenna. Haddii Xasan berri laga waayo, ha loo tooga hayo what's next? Xaggee kale, xaggee kale? Ogaada, meel in la istaago oo raganimo layska dayo, cagaha dhulka lagu adkeeyo inta Ilaahay nasri keenayo. Ummadda Soomaaliyeed waa wada dhiban tahay. Taa lagama hawo qabo, taa lagama hawo qabo, lana fili maayo. Bal inaad Ilaahay baridaan inaan dadkani idinla gelin cadow, intaa uun baan haddeer garan karayaa. Laakiin waxaad ku tala gashaan oo markhaatigeedii aad haysaan oo aad og tihiin oo idin soo maray oo aad maanta aragtaan Trump waxa ka dhacaya, qofkii tashan waaya oo taladiisa ku mintidi waaya, sidaa uunbaa u dambayso oo sidaasuu sidii baabuur saliiddii biyaha isku daray Sidaasuu u wadhadhadhadhacalaynayaa. Wixii idin soo maray unbaa idinkala cararayaa, xil iyo xoolo midna idinkama rabo. Wixii shalay idin soo maray waa garananaaye, ha laga digtoonaado. Tii shalay ha laga digtoonaado. Waana khasab, waana sunnada Ilaahay, qofkii tashan waaya in loo taliyo. Qofku hadduu tashan waayo waa loo taliyaa. Waxaan leeyahay oo ku gebagabaynayaa hadalkayga, u diyaar garooba barnaamijka qaybta ka hadhay maalmaha iyo bilaha inagu soo socda. Xasan dabadii meesha reerka loo rarayo, nin walowba taa u toogahay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.